Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyaga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda deegaanka Krim ee gobolka Bari oo ay ku dagaalameen beelaha halkaasi wada dega? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku yiri dagaalka ubaruursi weli ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso? Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo weli dadaal ugu jirta sidii mar un ay awoodda ula wareegi lahayd code numberka ama code number iyagu gaar u ah si ay ugu madax banaanaadaan arrimaha Soomaaliya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo cirka isku sii shareeraya, iyo sidoo kale xaaladda oo hadda khatar gelin karta. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in madasha samata bixinta mucaaradka iyagu ay ku kala qaybsameen kulankii ugu horreeyey ee ay yeelan lahaayeen? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii bartayadaad ku cusubtaa, waxaan idinka codsanay inaad subscribe noo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wararka laga helayo waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto xalay ilaa shalay xaalad kacsanaana oo iyadu magaalada gudaheeda waxaa ka soconaya, sida xogaha lagu helayo, hub aruursi baahsan, iyadoo ciidamada BMBF tana qeyb ay ka yihiin dagaalka. Sida xogaha lagu helayo, shalay waxaa jiray dil loo geystay wiil yarkaas oo ka dhashay in xaaladdu ay kasii darto. Labada beelood halkaasi wada degaa ayaa iyagu durba waxay bilaabeen hub aruursi, sidoo kale in midba midda kale iyagu halkaasi ay isaga difaacaan. Ciidamada BMBF ta ayaa iyagu weerarka qeyb ka ahaa sida xogaha lagu helayo, waxaana dagaalku ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cream oo mid kamid a beelaha ee hoostaga magaalada Boosaaso iyagu halkaasi ay degaan. Waxaana labada beelood la sheegay in iyagu khilaafkooda dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey uu sii kordhayey, iyadoo xaaladuna hadda ay kasii dari karto. Madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in qeyb uu ka yahay oo uu taageerayo mid kamid a beelaha halkaasi ku dagaalamaya, islamarkaana ciidamada maamulka Puntland xoogooda halkaasi la isugu geeyey. Inkastoo xaaladda goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Cream, aysan weli deganin, haddana dadka deegaanka wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid kacsan, islamarkaana suuragal ka dhigi karta in mar walba halkaasi uu dagaal ka dhaco. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eeda dusha looga saaray weli kama uusan hadlin xaaladda deegaanka Cream ee gobolka Bari oo dagaal beeleedyadu weli ay ka soconayaan. Dadka deegaanka qaarkood ayaa lasoo warinayaa in gudaha magaalada ay isaga baxeen oo banaanka ay tageen si aanu u saameyn dagaalka. Beelaha halkaasi wada degaa ayaa iyagu hub aruursiga iyo sidoo kale waxaa la filayaa ama cabsiba laga qabaa in xaaladdu ay kasii darto, maadaama dagaalku uu sii xoogeysanayo oo ciidamada maamulka Puntland iyagu qeyb ay ka noqonayaan. Waa sida wararka halkaasi ka imaanaya aanu ku helino. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, xalay waxa uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ay maamusho, isagoo golayaasha deegaanka, xildhibaanada dowladda, maamulka gobolkii kan degmada kala hadlayay sugidda iyo sidoo kale xaqiijinta ammaanka gobolka Mudug. Balse dhinaca kale inta kulanka uu ku sugnaa lagama hadlin xaaladda gobolka Bari oo hadda dagaalada ay kasoo cusbaanadeen, iyadoo deegaanka Kariimna uu hadda cagaha la galay dagaal dadka deegaanka iyagu u dhexeeya. Khasaaraha ayaa lasoo warinayaa in uu kasii dari karo haddii madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale laamaha ammaanka si deg deg arrinka aysan usoo faragelin oo dagaalka aan la joojin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mid kamid ah beelaha iyagu weerarka lagu qaaday waxa ay eed dusha kaga tuureen in dagaalka isagu qeyb uu ku yahay, iyadoo ciidamada BMBF tana lasoo warinayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dalbaday in deegaanka la weeraro. Inkastoo wararka madax bannaan ee aan la helaynin oo weli Puntland iyadoo eedaasi aanay ka jawaabin, haddana maamulka Puntland ayaa suuragal ka dhigi kartaa in saacadaha soo aadan arrinka warbaahinta kula hadlayo sidoo kale dagaalada, maadaama magaalada Gaalkacyo xal uu kaga qayb galay Siciid Cabdulaahi Deni kulankii ammaanka looga hadlayay. Hadda Boosaaso xaalkeeda ma fadhiyo sida dadka deegaanka ay soo warinayaan, mar walbana waxaa suuragal ah in deegaankaasi weerar kale uu ka dhaco. Wixii kusoo kordha saaxiib yaal wararka iyaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan haddii aynu fiirino khilaafkii u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii madaxweyne Xasan lasoo wariyey in shuruud adag uu hordhigay ka hor 15-ka November kulan ka dhici lahaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaa lasoo warinayaa in uu duldhigay shuruudda in Axmed Madoobe 2 sano oo keliya loo ogolaan karo, haddii uu diidana dowladda federaalk Soomaaliya tallaabo ay ka qaadi doonto. 2da sana ogow haddana waxay kasoo bilaabanaysaa markii madaxweynaha Maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu isaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Waxay noqonaysaa Axmed Madoobe in waxba aanu u oolin oo xilka isaga tagay. Laakiin Axmed Madoobe oo ah isagu shakhsiyaadka ugu ad adag go'aanada markii la dhaho ayaa isagu dheg jalaq uu sii doonin sida wararka lagu helayo, iyo sidoo kale in go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqangeliyo. Kulankii magaalada Kismaayo kusoo idlaaday ee horey labada mas'uul ay u wada yeesheen ayaa kusoo idlaaday natiijo la'aan, waxaana Axmed Madoobe uu ku taagnaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqoonsado maamulkiisa iyo sidoo kale in doorashadii uu isaga qaybta ka ahaa ee uu aqoonsado. Madaxweyne Xasan ayaa arrinkaa diiday oo rabay inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe in uu isaga tanasulo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe isagu guud ahaanba waa uu diiday oo waxa uu sheegay in arrinkaa halkaa aanu ka dhaqangelaynin, islamarkaana madaxweynaha dib uu ugu laabto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo xilligaasi caraysan ayaa dib magaalada ugu soo laabtay, iyadoo wixii markaa ka dambeeyena Villa Soomaaliya ay bilowdaba dadaale iyo sidoo kale abaabullo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka. Madaxweyne Xasan wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in wadamada qaarkood Axmed Madoobe uu kala hadlay sidii guud ahaanba arrinkiisa loo soo farageli lahaa. Waxauna u sheegay Madaxweyne Xasan haddii shuruudahaas uu dhaqangeliyo Axmed Madoobe in wax walba ay idlaan karaan oo khilaafka meesha lagu soo afjari karo. Labada dhinac markaanu eegno, Xasan Sheekh waxa uu leeyahay dana gaar oo siyaasadeed, Axmed Madoobena sida ay si lamid ah. Labadoodana ma jirto mid tanasulaya, mid walbana waxa uu wataa fayl dheer oo ay ugu qoran yihiin sida markaasi uu rabo. Madaxweyne Xasan kahor inta aanu aadin magaalada Kismaayo ayuu qorsheynayaa in Axmed Madoobe u ogolaado. Xitaa waxaa suuragal ah in laga dhaadhiciyo in Ra'iisul Wasaare Xamse dartiis kursiga looga saaro si guud ahaanba Axmed Madoobe loo qanciyo oo qofka markaa isaga uu rabo uu geysto. Laakiin Madoobe waxaasoo dhan uma cada, maadaama uu ogyahay waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu idlaaday oo hadda wax waqti saas u badan aanu uga harin. 15-ka May 2026-ka marba haddii la gaaro afartiisa sano waa idlaatay Madaxweyne Xasan oo go'aano masiiriya ma laha. Laakiin hadda Villa Soomaaliya ayaa dhinaca kale abaabulaysa sidii guud ahaanba 2 sano oo dheeriya loogu dari lahaa dowladda hadda jirtay, sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo laisku soo afgartay. Inkastoo weli golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya aan arrinkaa la horgeynin, iyo sidoo kale kan aqalka sare oo la rabo si wadajira inay codka u siiyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ogowse 2021-kii Farmaajo ayaa laga diiday waqtigii extensionka ama ku darsashada ee labada sano. Waxay taasi dhalisay in magaalada ay ka abaabulmaan Badbaada Qaran. Hadda sida ay salamada mucaaradku waxay abaabulayaan qorshayaal haddii Madaxweyne Xasan uu isku dayo in 2 sano oo dheeri uu ku darsado laga dhigo Xasan. Laakiin wax walba waxay kaga xiran tahay in Axmed Madoobe uu la heshiiyo. Haddii ay dhacdo Axmed Madoobe inuu la heshiiyo oo saaxiibtinimadii horey kala dhexaysay uu dib u soo celiyo, in Axmed Madoobe uu ku biro safka muddo kordhinta loo sameynayo, islamarkaana waxay noqonaysaa mucaaradka in laga itaal roonaayo. Balse dadaalla ay sameynayaan madasha mucaaradka ayaa iyaguna markaan waxa ay sameynayaan sidii guud ahaanba Axmed Madoobe ay gadaal kaga taagnaan lahaayeen oo ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale heshiis walba oo dowladda dhexe Soomaaliya lala gelayo. Waana sababta keentay in Axmed Madoobe weli uu go'aankiisa ku taagan yahay iyo in waxba uusan ka bedelin rabitaankiisa. Wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa rajo geliyey bulshada ee reer Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inta laga gaarayo 2026-ka inuu ka shaqeyn doono sidii guud ahaanba loo dhaqangeli lahaa laba qodob oo waaweyn. Qodob waxa uu yahay kood u gaara Somaliland in iyadu ay yeelato. Hadda waxay isticmaashaa koodka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee 252. Waxuu qorsheynayaa in kood gaar u ah iyagu loo sameeyo. Qodobka labaadna waxa uu yahay in e-visaha guud ahaanba dowladaha adduunka uu ka dhaadhiciyo in magaalada Hargeysa markay yimaadaan Somaliland iyadoo taas oo ay qorsheynayaan in meesha laga saaro awoodda dowladda federaalk Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan ayaa isagoo durba waxa uu bilaabay sidii guud ahaanba awood uu u saari lahaa ee diyaaradaha caalamka, kuwaas oo lagu qasbayo ciddii isku dayda in go'aanadaas ay wax ka bedesho in guud ahaanba laga mamnuucayo hawada Soomaaliya. Balse wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkayga intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Wixii kusoo kordhana kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.